Waxaan nahay ururka haweenka gobolka Gedo, Garbaharey, degmo iyo gobolba. Maanta meeshaan waa ku dhanna annaga oo ka hadlayno ujeedadanadu meeshay saaran tahay. Ujeedkanagu waxaa weeye, awalba Jubbaland baan ahayn, dowladda federaalka ah naqasaysay. Dowladda federaalka 4-tii sano waxay ku dhammaysatay qulub ay Jubbaland ku haysay, wakhtigeedii waa dhammaaday. Xasan markii hore wuxuu ku loobangareeye Gedo, aniga haddaan madaxweyne noqdo waxaan ka soo qaadahayaa baabuurta la geeyey oo, maxaan ku rahdaa, xaduudda ilaalinayso. Anigu waxaan lahaa warkaas waa war uu iska leeyahay, ninku hadduu madaxweyne noqdo ma samayn doono. Wuu ka dhabeeyey oo kowdii kolkuu wax uu qabto waxaa ugu horreeyey Gedo baabuurtii buu ka qaaday. Dagaalkii uu nagu bilaabay maalinkaas maanta oo ugu dambayso oo 24 saac ay ka dhiman tahay xilkiis, ilaa iyo hadda wuu wadaa. Maanta waxaa nasiib darro qabo dadka Xasan warkiisa aqorahayo. Qofkii maanta uu wax u geysto Xasan madaxweyne ma ahan. Ciddii uu wax u geystoy la socdo, Xasan madaxweynihii hore waaye. Waxaan leenahay marka isagoo saas ah inuuna dadkanaga isku laynin. Weli waxaan la arag, caalamkana aan laga arag, aan la maqalna, askari maamul bedelahayo oo le anaa maamulka bedelahayo anoo askari ah. Askari askari buu bedelaa waa maqli jiray, laakiin askari Xasan intuu soo diray waa fawdo. Markuu soo gaari waayey Gedo buu wuxuu yidhi, sead maxaan ku rahdaa Gedo u dhibaataysaa? Nabadgelyadu rabaa inuu ka qaado meeshu inay nabadgelyo tahay, waxba inuuna ka qaadi karin, inay barwaaqaysan tahay, inayna u baahnayn cidna. Markuu ogaaday buu ayagii isu adeegsaday oo yidhi, maxaan ku rahdaa, xilka waxaa ka qaadahaya hebel baa hebel xilka ka qaadahaya. Waxaan ooga digahayaa wiilashannada, hadday askar yihiin iyo hadday maamul yihiinbo, nin dhacay aan maandhayd haysanin warkiisa horta inuu shaqeeyo waa oga digahayaa. Waxaan kale oo soo dhawaynahayaa inaan maanta aan garanay aayahanaga oo awalba Jubbaland waan ahayne aan isteedkanagii aqoonsanay, waana la ku dhex jiray awalba waa aqoonay. Marka waxaan leenahay Jubbaland way midowday, meel kastoy joogto Jubbaland waa Jubbaland. Annaga maamul baan hadda haysanaa, waxaan ku bedelanaynaa mid annaga aan shacabka aan soo dooranay. Mid kale oo ka nooga dambeeyo oo naloo soo yeerinahayo ma jiro. Annaga hana qalqaalsado, hadhaho walaalayaalow, aniga maxaan ku dhahay, codka gabdhaha iyo wiilasha ha ka raadsaday iyo odayaasha. Taas waxaan u sheegayaa dadka xilka raadinayo geedaha ku maxaan ku dhaha ku dhadhakanahayo. Waxaan kale oo u mahad celinayaa maamulkanaga, gabdhahanaga, dadkanaga fiican oo hadda gartay inay, maxaan ku idhahdaa, dadkooda badbaadsadaan oo wiilashooda la isaga laynin oo Garbaharey dagaal iyo dhiig ka dhicin. Balaxaa waad aragteen guddoomiyihii ugu fiicnaa oo garoonka dhisayo, annaga halkaan aan maxaan ku dhaha uga hambalyeynayna, barqaa qadaadka inta lasoo qabtay baa, maxaan ku rahdaa, ku kale lagu bedela. Sharci ma aha, waa wax sharci darro ah. Waxaas inayna Garbaharey ka dhicin baan uga digaya reer Garbaharey oo odayaashooda iyo ururadooda iyo intay iska kaashadaan. Annaga ururka haweenka ah dagaal baan ka xignaa in waxaas ay dhacaan. Ma yeelayno in wiilashanada inta la qaato madaxa la isugu garaaco. War waxaasaa waxaan yeeli karnaa? Ma yeelayno. Maamulka maanta aan haysano, maamulka ku xiga waa midkaad soo doorataan adinku. Asaga iska tag baa la dhihi markii kula doorto. Wax kale oo jiro ma jiraan. Annagu waxaan nahay Jubbaland. Haddee dowlad cusub oo qayr qabta Allah noo dhaliyo.
Haddaan nahay gobolka Gedo, degmada Garbaharey, wakhti badan iyo wacyo badan oo lasoo marayba annaga danaha annaga saakaan ka hadlaynaa. Annaga waayahan dambaba waxaan iska ahayn dad Soomaaliyeed oo dowlad dhegta ka maqlo oo aan dowlad haysanin. Haddaan nahay annaga koonfurta gobolka Gedo State, haddaan nahay annaga dowladda maba aanan haysanin, dhegta un baan ka maqlayni. Hadday state ahayd aan ka tirsanayn iyo hadday dowlad federaal ahaydba, annaga sideedaba meeshanada iyo statekanaga nabadda un baan iska deganayn. Cid aan dowlad wahayn, cid aan u tirsanayn madna ma ayna jirin. Dowlad hadda maba lagu xisaabtamaya, hadda awalba jirtayba, haddee meesha ka jirtay unbay ka jirtay, ma ogiye. Hadda annaga kumaana xisaabtamaynin. Haddana haddee labadii habeenoo u dambaysay, caawa u dambaysa, waa iska dhammaatay. Dadka hadda madaxweynenimada sheeganaya hadda waa iska shacab, wax kaloo ay hadda yihiin ma lahan. Waxaan codsanaynaa oo annaga cod dheer iyo cod gaab baan ku codsanaynaa, dowlada hadda ma jirto, midda ma noo dhalatay Ilaahayna siiya maahane, inaan dadka laiskaga kaanan laynin, shacabka Soomaaliyeed inaan laysku laynin, inaan xabadaha laisugu dhiibin, inaan ciidamadanada qaranka iyo dhallinyaradanada iyo dadkanaga Soomaaliyeed inuusan dhiig ku daadanin. Dowladda hadday saas u dhacday, waxaan codsanaynaa, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aan caadi ahayna halis ah. Soomaaliya in la daba qabtay rabtaa, in la badbaadiyo Soomaalinimada, calanka Soomaaliya in la badbaadiyo, magaca Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Awalba annaga state baan ahay, toddobada degmo oo gobolka Gedo annagu state Jubbaland baan ahay. Wax badan baan Jubbaland taalada taagnayna, Maxamed ma doonayna aan lahayn, tii ayadeed waa laga soo tega. Hadda maanta iyo meesha ay joogtay dan dowladda haddaanan haysanin ee iidaa burburtay, statekaniga laba maarmaan way inaan raacno, asaga taageerno. Taasaan shirka u dhiganay, baaq dheer iyo baaq gaabana ugu jeedinaynaa degmooyinka gobolka Gedo inay qaataan Jubbaland inaan nahay, inay qaataan, inay soo dhoweeyaan Jubbaland, statekaniga ay soo dhoweeyaan. Saasaan annaga raadinaynaa.
Baaqanaga waa sidaas, cod dheer iyo cod gaabanba ku dhagaysta. Gobolka Gadow dowlad idinma maqno. Xasan Sheekh Maxamuud calankiisi waa dhacay, xillikiisi waa dhacay, wax dambe oo laga sugaayana ma laha. Inuusan iskaga kaana laynin ciidamada qaranka, inuusan xabad dhexdanada keenin, inay ciidamada dhegaystaan, inay ka waantoobaan in la isku diro, xabada la isugu dhiibo, inay ka waantoobaan baan doonaynaa. Nabad inay raadiyaan baan doonaynaa. Isteedkanagana inaan soo dhaweynaan doonaynaa.
Waxaan leeyahay Jubbaland horta way israacda, way midowda, guul iyo gobonnimaana u rajaynhayaa. Xasan waa ku diidnay, nooma imaan kartid, sanduuqaaga nooma keenaysid, kaama aqbalayno. Shacabkaa ku dhagax tuuri, saraakiishanada iyo ciidamadanada iskuma diri kartid. Gobolkan barwaaqaa taallo, keligii baa ciidamada ku filan, keligii baa dowladnimo ku filan. Ha noola imaanin. Waxaad la wareegaysa ciidamadanada iyo dadkanaga ha isaga kaana dirin. Jubbaland guul, Jubbaland guul.
Ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo, halkan waxaan u imaanay siyaasadaha isbebedelahaya inaan hadafkanaga meesha ku aadan yahay aan muujinno. Annagu marka horeba isteedka Jubbaland waan ahayn, webiyadanada iyo dalkanaga waa Jubbaland, deegaankanagu waa Jubbaland, gobolka ugu qanisan oo ugu horumarsan oo ugu weyn baano ugu baaxad badan. Maamulka Axmed baan diidanayn, waxaanan ku diidanayn xaquuqdanadii iyo waajibkii gobolku lahaa baanan helin. Dowladda Soomaaliya 4tii sano Xasan joogay, Xasan Sheekh Maxamuud, hubkii inuu naga qaato xuduudda lagu ilaalinayo. Dowladda marka hore xuduudahay ilaalisaa, xuduudahay adkaysaa. Markuu yimidba wuxuu ku dhaqaaqay xuduuddii inuu baylihiyo oo hubkii ka rarto. Diyaaradihii Kenya oo shacabka duqaynhayay weligii kama uusan hadlin. Abaarihii iyo buundooyinkii dhacay weligii kama uusan hadlin. Dhibaatada gobolkan ku dhacday weligii qaab dowladnimo ogama hadlin. Hadda wuxuu yidhi sanduuq baan geysanhayaa, oo dowladda ma sanduuqdan ku baranaynaa ay ku ogaanaynaa waxtarkeeda? Ma sanduuqbaa? Sanduuqdaas horta uma baahnin, gobolkanagana lama keeni karo. Awalba anagu dad dowlad jecel baan nahay, dadka dowladda Soomaaliya laga soo gaaray baan nahay, dadka Soomaaliya ugu gobsan baan nahay. Dowlad jacayl baan marka horena dowladda u taageerayn. Haddana markii aan aragnay dowladnimo inayna soo soconin, isteedkanagii aan ka tirsanayn xisaabtana ama wixii danaha annaga aan maaragtay aan la qaadano, dowladiidna ma nihin. Dowladda imaada dadka ugu horreeya oo soo dhaweynayaan nahay. Midaan Xasan way dhacday, insha Allahu. Hadda waxaa weeye mid qayr qabto oo waxaan sugaynaa Soomaaliya midayso. Waxaan u sheegahayaa askarta Soomaaliya oo dadka masaakiinta lagu barakicinhayo oo lagu laynhayo, askari dalka iyo dadku ilaaliyaa. Waxaan ka xumahay wiil Soomaaliyeed oo hooyo barakicinhayo, oo hooyo gurigeeda gubahayo, oo hooyo dilahayo. Ninka madaxweynaha hadduu xumaado, militariga Soomaaliya waxaan uga digahayaa dadka masaakiinta inayna burburinin oo calanka ay ilaaliyaan oo ciidda ay ilaaliyaan oo shacabka ay ilaaliyaan. Intaasay dariiska u wataan. Intaas askarta iyo ciidamada iyo saraakiishaan ku bogaadinaya. Maanta haddii dadkiini lainku laayo, aakharana cadaab baad galaysaan, adduunkana sharaf ma lihidin. Niman mas-uuliyiin ahaa shalay waxay dhaheen Jubbaland haddii aan ka harnay gaajaan u baktinay. War gobolkanaga gaaja ma taallo. Abaarta Soomaaliya ku dhacday, balka iyo gallayda suuqa iyo caanaha geela iyagoo weli suuqa yaallaa roobku noo da'a. Barwaaqadanagaana deeqdo, beerahanagaa baxaayo, gallaydanagoo bannaanka taallaa roobku noo da'a, xoolahanagi baa nagu filan. Warbaahi ma ana arag. Jubbaland deegaanna waana mana kala maaranno. Dawlad haddii la yidhaahdo, annagoo Jubbalandaa dowladda Soomaaliyana soo dhawaynaynaa oo dowladiid ma nihin. Isteedkanagana maamul xumada aan awal uga go'nay waxaan u sheegayaa inay haddana iska beddelaan oo dadka ay mideeyaan oo xuquuqda gobolkan aan la helo, oo wixii saaneed caafimaada iyo wixii ciidan militariga hubkiisa iyo saanadiisa la helo. Oo Jubbaland waa lala haray oo way ka hartay gobolladee. Jubbaland kor u socoto oo cadaalada la helaan annaguna yaan hadda yaan diyaar u nahay, soona dhawaynaynaa.